Xabiis wanaagsan asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada musalsalka Afindiga oo aan halkan ka bilowna caawa wixii ka dambeeyay falanqeyntiisa. Oo musalsal lagu magacaabo By Heart oo ay tirishada Jennifer Lopez hogaaminayso, jilayaal kalena ay la jilayaan. Doorka Maya Jason ayay ku jilaysaa. Waa musalsal sheekadiisa ay ku xayndaaban tahay argoosi ay argoosanaysa Maya Jason oo qalad ka galay MJ. Haddaba musalsalkan caawa wixii ka dambeeyay halkan ayaan ku falanqeynaynaa. Qofkii xiiseyn jira oo sugaya iyo qofkii kaleba fadlan la socda. Waa musalsal aad iyo aad u xiiso badan, argoos sheeko argoosin ka hadlaya. Atriishada ayaa dhib hore loo geysanaa, wayna ka aarsanaysaa oo waxay ka aarsanaysaa atooraha hadeer ee jecesha eebihiisa ayaa qalad hore ka galay. Jeceyl been intuu ku abuuray ayuu uur ay qaaday, iyadana hadeer qoyska iyo kusoo laabatay. Mid ka mid a wiilashiisa ayay dishay, kii kalena way jeclaatay, way guursatay, isla gurigiisa ayay ku nooshahay. Haddaba musalsalkan ayaan hadda halkan waxay ka dambe ku falanqeynaynaa xalqada uu ahaa Afindiga hadeer uu joogay, xalqada 61aad ayaan kasii wadeynaa oon ka bilaabeynaa. Inkastoo afka Soomaaliga uu naga dambeeyo, af Soomaaliga iyo Afindiga way kala duwan yihiin. Astaan TV iyo shabakadaha kale ee turjumaan musalsalkan way dambeeyaan oo xalqadaha mar hore lasoo dhaafay ayay af Soomaali ahaan marayaan, laakiin Afindiga ayaa horeeya. Anagana Afindiga bartiisa ayaan kasii wadana meeshuu joogo oo maalin walba xalqada ay soo bandhigaan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa insha Allah. Fadlan la socda, waa musalsal aad iyo aad u xiiso badan. Maya Jason xalqada 61aad wuxuu marayaa, sidaan wada ognahay dadka daawadeen oo Afindiga ku daawadeen ayay fahmi karaan. Xalqada 61aad waxay maraysay Maya Jason oo jaceylkeedii Rudra meel ku ballaminayso, waxayna ugu talagashay inay xanaaqa ka baabi'iso. Wuu u xanaaqsanaa. Haddaba iyagoo meesha wada joogaan ayaa MJ ka daba imaanaya, buufin iyo waxyaabo uu dhex qasaa, sheekadoodii jaceylkeeda halkaas ku bandhigan lahay isaga ay soo dhexgalay. Taasi waxay kalifaysaa in shumcii buufinka gacanta ka dhaawacanto Rudra oo gacantiisa dhaawacanto. Haddaba Maya uma dulqaadanayso Rudra dhaawaca gaare, dhaawacaasna waxaa u sabab ah aabihiis MJ. Mayana adduunka iyo ugu nacabta MJ. Guriga markii la imaado oo ay dhaawacii ka daaweysay kadib ayay MJ toos u weeraraysaa. Xafiiskiisii oo guriga ku dhex yaala ayay ku weeraraysaa, ceejo ayay qabanaysaa oo dhuunta ay ka xaganaysaa, xafiiskiisa oo dhan alaabta ayay ka jajabinaysaa, taasoo kalifaysa in lugteedii dhaawacanto oo dhalo ka gasho cagta hoose ee dhulka ay dhigayso. Kaba la'aan ayay ahayd, kaba ma aysan wadanin, taasi ayay sababaysa in lugtii ay ka dhaawacanto. Maba is oga xanaaq awgiis, maadaama ninkii ay jecleed uu ka dhaawacay MJ. MJ iyo Rudrana waa wiil iyo aabihiis. Markaa wiil iyo aabihiis ayay xiriir lasoo sameysay iyada. Marka hore wiilka aabaha ayay xiriir lasoo sameysay, wuu khayaanay, wayna ka argoosan reysaa sababtay guriga u imaato waynay ka argoosato. Laakiin si iyadoo hawshii argoosiga ku guda jirta ayay wiilkii jeclaanaysay Rudraagi ahaa. Rudraagi isagana wuu jeclaanayaa, way isguursanayeen, guriga ayayna ku wada loon yihiin. Haddaba markii MJ soo xagxagato oo ay usoo hanjabto una digto, waxay uga digaysaa inuusan mar dambe Rudra noloshiisii kusoo dhawaanin, xitaa garaafar yar inuusan gaarsiin karin. Kadib way soo laabanaysaa, qolkeeda ayay kusoo laabanaysaa. Ilaa waaga ka baryo Rudra ayay dul joogaysaa jecel ay u qabta awgiisa, maadaama Rudra dhaawac soo gaaray. Rudra subaxdii markuu soo kaco uu soo naaxo, wuxuu arkaya Maya oo weli dul joogta, welina aysan jiifanin. Wuu la yaabaya. Taasi waxay ka daran, wuxuu arkayaa lugteedii oo dhaawacan. Waxay u sheegaysaa in dhaawac yar uu soo gaaray, laakiin uma sheegayso oo Rudra ma ogo sheekadan ka dhexaysa Maya iyo aabahe aabihiis. Isaga aabihiis iyo Maya sheekada ka dhexaysa war uma hayo. Kadib lugta ayuu ka daaweynayaa. Lugta markuu ka daaweeyay, muuqaalka xig waxaa loogu tusayaa Diya oo la hadlaysa MJ. MJ wuu xanaaqsan yahay, xafiiskiisa ayuuna ku jiraa. Wuxuu la yaaban yahay geesinimada Maya iyo markii ugu horeysay ee u gacan qaaday misena dhuuntiisa iyo xagatay iyo sidii ugu hanjabtay ayuu la yaaban yahay. Ciilkaas ayaa haya. Isagoo ciilkaas haya ayaa Diya soo wacaysa. Diyana waa gabar guriga ku nool oo isaga xiriir hoose la leh, mana la ogo, dadka dhan kama warhayaan, Maya Jason bas ayaa og. Diya way soo wacaysaa, waxayna u sheegaysaa MJ inay uur oo leedahay oo uur ay qaaday. Uurkaasna wax jira ma ahan, Maya ayaa ka dambeysay. Waxayna rabtaa inay isku dirto Diya iyo MJ, inay isku dirto ayay rabtaa, sababtoo ah waxay dhahday targetkayga ugu horeeyay ama qofka ugu horeeyay aan weeraray hadeer waa Diya ayay dhahday. Cabitaanka ayay wax ugu dartay, waxayna u malaysaa Diya inay uur qaado ayay u malaysaa. Baaritaanka markay isku samaysay uur bog ah ayaa soo baxay oo Maya ayaa ka dambeyso. Haddaba uurkii soo baxay, Diya waxay u malaynaysaa inay uur qaada ayay u malaynaysaa. MJ ayay soo wacaysaa, waxay leedahay inaan kula kulmo ayaan rabaa si degdeg ah, arrin muhiim ayaan kuu sheegayaa ayay dhahaysaa. Kadib waxaa lagu tusayaa Rudra oo hadiyado badan u keenaya xayskiisa Maya Jason.
Sida dhar iyo labis iyo waxyaabo kale ayuu u keenayaa. Kadibna waxaa xiga muuqaala jaceyl oo ay labadoodii halkaasi ku wada wadaagayaan. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa miiska cunnada ayaa la wada joogaa, laba qoyskii dhan way isku imaanayaan. Maya, Rudra, wiilkii Rajiv ahaa ee Maya la shaqeynayay. Sidoo kaleeta Maya hooyadeed meesha ayay joogtaa, MJ ayaa meesha jooga, Diya ayaa joogta. MJ xaaskiisii Antara ayaa meesha imaanaysa. Kadib xaaska Antara ahayd ayaa waxay arkaysaa wiilkeedii Rudra oo gacanta ka dhaawacmay. Gacantii dhaawacii oo MJ u geystay ayay arkaysaa, wayna naxaysaa. Durbana waxay bilaabaysaa inay Maya ku qayliso oo ay dhahdo, "Maya, adiga ayaa ka dambeeyay sooma? Wiilkayga adiga ayaa dhaawacay." Kadibna dadka oo dhan way yaabayaan. Kadib waxaana la arkaya haddana Maya oo lugtii ka dhaawacan oo faashid ku duuban tahay oo Rudra ayaa kasoo duubay. Haddaba Rudra wuxuu sheegayay in dhaawac yar uu soo gaaray, Mayana waxay sheegaysaa inuu dhaawac yar soo gaaray, laakiin hadallo sarbeeb ah oo lagu tuurayo ayaa jira MJ oo meesha fadhiya. Waxaana Maya ayaana ku tuurayso MJ ayay hadallo sarbeeb ah ku tuuraysaa. Halkaasna wuu ka xanaaqayaa, cuntadiina wuu ka kacayaa. Sidoo kaleeto waxaa cuntada ka xanaaqaysa, miiska cuntada ka kacaysa Antara. Inta kale ay iskugu soo harayaan oo meesha ku wada cunteynayaan. Antara gudaha ayay soo galaysaa, MJ ayayna la kulmaysaa, waxayna ku qabsanaysaa dhuuntiisa wax xigtinta sababta u gaartay iyo cidda gaarsiisa ayay ku qabsanaysaa. MJ uu ka qarinaya in Maya dhuunta ka xigtay, sidoo kalena ay xarbiyeen. Maadaama Antara iyo Diya ay masiirsan yihiin, Maya markay guriga timid, Diya iyo Antara way masiireen, waxayna ka masiirsan yihiin Maya. Waxayna u malaynayaan MJ inuu weli xiiseynayo Mayadii oo xiriirka hore lasoo sameeyey. Hadeerna sababtu guriga uga saari laaya ay tahay inuu isaga rabitaan Maya dhankeedii ah uu rabitaan raba ayay u maleeyaan. Marka Antara waxay ku qabsanaysaa dhuunta qofka ka xigtay, markaas isagana wuu ka qarinayaa. Waxay leedahay, "Ama Maya ayaa kaa xigatay ama haween kale ayaa kaa xaqteen, laakiinse aniga waxba igama gelin qofkii dhuunta kaa dhaawacay ee gurigayga dhexdiisa waxyaaba noocaas kuma samayn kartid," ayay leedahay. Sidaas ayay ku qabsanaysaa. Diya ayaa ammaanaysa. MJ ayaa dhahayo, "Diya, Antara wax fahansii, adiga ayaa i fahmi karo." Laakiin Diya dhinkeeda ayayba ka caraysan tahay oo uurkii ay qaaday inay u sheegta ayay rabtaa. Markaas ayay leedahay MJ, "Antara waxba ma fahansiinaya ee qofka dhuunta kaa xigta ii sheeg," ayay leedahay. Kadib Antara meeshuu iskaga tegaysaa. Diya oo xanaaqsan ayaa MJ u sheegaysa inay uur qaaday. MJ ayaa aad u naxaya, wuxuuna ogaanayaa in Diya uur ay qaaday, laakiin MJ ma aqbalayo uurkaas. Wuxuu leeyahay, "Cunug iska soo rid, aniga xaalad adag ayaan ku dhex jiraa, Maya ayaan la dagaalamayaa, cadowgeyna ayaan ku dhex jirnaa. Maya inaan wiilkayga ka fogayo ayaan rabaa. Haddeer wiilkan uurkan ma aqbali karo, fadlan wiilkan soo rid," ayuu leeyahay, "cunuga caloosha ku wadid iska soo rid." Haddaba Diya arrinkaas aad ayay uga xanaaqaysaa, goobtan way isaga tegaysaa. Kadib waxaa lagu tusayaa Maya oo labadooda dhegeysanaysa, waxayna halkaasi inooga cadaanaysay in Maya ay ka dambeysay uurkaas feega ah ee kaniinigana wax ugu dartay, Diyana ay isku malaysay inay uur leedahay. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Diya oo caloosheeda baaraysa, kombyuutarka baaraysa, qof kalena lama joogo, keligeed ayaa isbaaraysa, ileen waa dhakhtarad. Kombyuutarkii markay barto, marka hore waxba way ka weynaysaa shaashadda, laakiin Rajiv ayaa u bedelaya oo fiilada ayuu kala bedelaya, qof uur leh ayaana laga dhigayaa. Uur been ah iyo cunug been ayaa meesha uga soo sawirmaya, waxayna isku malaynaysaa uurkaas inay ayada qaadayso. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Rudra oo xaaskiisa la jooga Maya, wuxuuna ka dalbanaya inay xafiis ku raacdo. Wuxuu leeyahay, "Xafiiskan ku cajisay, xafiiska usoo shaqo tag, adiga qoraa ayaa tahay, xafiiskina ila shaqaysid ayaan u baahnay, gurigan kasoo baxay, xafiiska igala shaqe," ayuu dhahayaa. Laakiin Maya way ka diidaysaa, waxay leedahay, "Aniga haddaan qoraa ahay, guriga xitaa waxuu ku qori karaa, ee adiga xafiiska aad, aniga xafiiska ma imaanaya," ayay leedahay. Adiga ugu dambeyn labadooda halkaas muuqaalo jecel ayaa ku dhex maraya oo ay ku cabaar ka murmayaan. Ugu dambeynna Maya waxay ku qancinaysaa Rudra inuu xafiiska aado, iyadana aysan xafiiska imaan karin, guriga ay howsheeda ku qabsanayso. Rudra ayaa baxaya. Albaabka markuu ka baxo, Maya waxay u malaynaysaa Rudra inuu baxay. Haddana albaabka ayaa lasoo garaacaya oo qof soo galaya. Maya waxay u malaynaysaa inuu Rudra soo laabtay. Markay gadaal u jeesato, waaba MJ-gii, MJ oo ah Rudra aabiis ayaa soo galaya. Meeshaas ayayna xalqada ku dhammaanaysaa guud ahaanteeda. Maya oo naxsan Rudrana aabiis MJ na albaabka kasoo galay, albaabka ayuuna taagan yahay. Wuu soo galay, albaabka hoosta ayuu ka xiray. Muxuu ku sameyn doonaa Maya? Maya iyo Rudra oo Maya iyo MJ oo qolka ku wada jireen, albaabkan hoosta uu ka xiran yahay ayay xalqadda guud ahaan ku dhammaanaysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, berita ayaan soo bandhigi doonaa xalqadda xigta, maadaama beri lasoo bandhigi doono xalqadda xigta. Waxa dhex mari doona MJ iyo Maya oo qolka ku wada jiraan. Rudra miyaa ugu soo gali doona? Maxaa dhici doona? Sirta ma ka shafilmi doontaa? Waxaan ka ogaan doonaa waa xalqadda dambe iyo beri xilligan oo kale la soco insha Allah. Kanaalka hadaa ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelka ku dhafso. Musalsalo xiisa badan ayaan ka bilaabaynaa halkan oo aan xalqa xalqa maalin walba halkan kusoo gudbinayna. Hadda kadib Herjaya ama Miiraan iyo Rayaan kaliya halkan kagama hadli doona, musalsalo badan iyo macluumaadyo badan ayaan halkan kusoo gudbinaynaa. La socosho wanaagsan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.